Saaka markuu Ceergaabo tagay Muuse Biixina, Cabaas Madini ma hadlin. Annaga marka social media maxaa kalifay qadiyadda Puntland in lagu difaaco? Waxaa kalifay social media hadday u maleeyaan dadka qadiyadda Puntland in buura lagu helay. Qadiyadda Puntland 68 sanay jirtaa. Hadday Laascaana 9 sano 9 bilood jirto, Puntland dad baa 68 sano duurka usoo joogay. Subaxii Ciro la toogtay dad baa bannaanka u baxay, ilaa hadda kaaro dusheeda saaran oo Puntlander ah. Ilaa intaana qadiyad Puntland ilaalinaya, dhiig Puntland ku daadanayeen. Puntland bilaash in lagu helayna ha u malaynina. Rag dhiiggiisa, wiilal yar yara oo brown ah oo Puntlander ah bay Puntland ku dhisanta. Wiil baa wuxuu u taagan yahay buuraha Galgala, mid baa wuxuu u taagan yahay derbiga Mudug ugu dambeeya, mid baa wuxuu u taagan yahay bari. Dhiig bay ku dhisan tahay Puntland, buura kuma dhisna. Subaxa Muqdisho 91-dii xabadii ku bilaabatay ilaa hadda dad bay xabadi ku socotaa. Wiil baa awowgiis ku dhintay, mid baa aabihiis ku dhintay, isagiina hadda uu difaac ku jiraa oo uu joogaa godad iyo gacmo fale. Awowgiisaa ku dhintay, aabihiisaa ku dhintay isagoo kaaro dul saaran, isagii hadda gaaro dul saaran. Intaasna wuxuu ilaalinayaa Puntland buu ilaalinayaa. Haddaa u malayseen Puntland in bilaash lagu helay, rag dhiiggiisay Puntland ku dhisantay, dhaqaale rag bay ku dhisantahay, dheecaan rag bay ku dhisan tahay. Hadday kula quwi kula tahay adiga Laascaano, dad bay Puntland qawi la tahay. Annagu marka ma ogolaanaynaa in dad yar yar ah intay social media imaadaan inay suurad xumeeyaan Puntland, inay madaxweynaha Puntland caayaan, inay Puntland qabiil qabiil u kala jaraan, inay Xasan Gurguurta oo aan annaga weerar ku nahay derbi u noqdaan? Ma suurtagelayso. Adigu hadduu Muuse Biixi cadow kugu yahay, aniga Xasana cadow igu ah. Adigu markaa Xasan soo kaxaysatay, aniga Muuse weli ma soo kaxaysa. Laakiin ka waran, maxaad dareemaysaa marka aniga iyo nin Abgaalo isla qol markaa isku dhex qabsano, uu isku kay dhigay Injineer Yonis, anoo dowladda federaalka weeraraya oo ka weeraraya aragtidayda iyo Puntlandarnimadayda iyo federaalkayga? Naagaha u maleeya Puntland inay iga xigaan, anaa Puntland ah, iguna bilaabataa iguna dhammaataa. Haddaa idiin sheega, naagihiina dhagaha fura, dhagaha fura. Anay Puntland igu bilaabataa iguna dhammaataa. Qofka raba inuu aragtida Puntland ka soo horjeedo, federaalka ka soo horjeedo, aragtidayda ka soo horjeedo, siyaasadayda ka soo horjeesto, aabbahay iyo hooyaday hadday dhaleen asxaan uma gelaa. Harti ma aqaan ani. Ina Deni hadduu yahay oo federaalismka uu ka soo horjeedsado oo uu Puntland ka soo horjeedsado, qabiil ma qoro. Anigu Puntland baan qoraa. Ninka Hartiga ah oo jooga ninka meeshaan la dhahay Jubbaland waa nin Harti ah. Aniguna Puntlander baan ah, isku aragti ma nihin. Kismaayo magaalada la dhahay ilaa 91-dii ilaa 99-kii wiil Majeerteena u dhimanaya oo 10 weerar lagu soo qaaday, oo Ogaadeenoo Hawiye wata soo weerareen, oo Mareexaanoo Hawiye wata soo weerareen, oo Hawiye oo isku dhan soo weerareen. Intaasna wiil Majeerteena ku dhimanaya. Haddana ninka jooga Kismaayo iyo ninka Puntland jooga isku aragti ma ah. Kaasna waxaa u taliya Axmed Madoobe, kan Puntland joogana Deni baa u taliya. Naagta u malaynaysa Puntland in buura lagu helin, Puntland buura laguma helin. Rag dhiiggiisaa Puntland lagu sameeyey. Wiil baa u dhintay, kan Jamaalku halkaa fadhiya dhaawac u ah. Dhiig dhiig kama qurux badna. Dhiigga Laascaana hadduu ku gubaayo, ani ka Muduga i gubaaya, ka bari baa i gubaaya, ka buuraha Galgalaa i gubaaya, wiilka Puntlanderka i gubaaya aniga. Haddaa rabtaan Dhulbahantow inaa Xasan Sheekh Maxamuud intaa isku gudubtaan oo Ogaadeenoo kale noqotaan, inaa aniga idin cafiyo, idima cafinaayo. Muusa iga kaaxiga aniga adiga la'anna ani Muuse duulaan iguma, aduu duulaan kugu yahay. Anigana Xasanaa duulaan igu ah oo wuxuu rabaa inuu federaalkayga burburiyo. Wuxuu dhahay wiilkan Yoonis ah waxaa laga soo abaabulay madaxtooyada Puntland. Dadka social media difaaca ku ah lagama soo abaabulina, annagaa is abaabulnay, annagaa is abaabulnay. Waxaan isku abaabulnay adiga inaan Puntland kaa difaacno. Maxaa yeelay qol markaa intaa keentid oo aan niman Dhulbahanta ah oo Puntland ku dhex koray aad qol keentid oo tiraahda adiga yaa tahay Cali Saleemaan, nin Dhulbahanta markuu Cali Saleemaan iska dhigo, oo nin Dhulbahanta uu Siwaaqroon iska dhigo, oo nin Dhulbahantaa Dashiishla iska dhigo, oo qolalka war muudka gal intaa hadlaysa waa aamusnaan. Muudka gal, muudka gal. Inuu nin Dhulbahantaa Dashiishle iska dhigo, oo nin Dhulbahantaa Warsangeli iska dhigo, Oo nin Dhulbahanta Cali Saleebaan iska dhigo, oo nin Dhulbahanta ah Siwaaqroon iska dhigo, oo nin Dhulbahanta Cali Jibraa'il iska dhigo, oo la dhaho cadowga Puntland waa Maxamuud Saleebaane qaqabta, oo aad Majeerteen kala gurtaan, maxaan dhowranaa? Maxaan dhowranaa? Waxba dhowran mayno. Ilaahu dhagaxya soo daadi. Waxba dhowran maynee, Ilaahu dhagaxya soo daadi. Ma fahantay?
Soo kufi marka.
Hadalkayga aan dhamaysta in adeero caawa dhana idin dhegaysanaa. Labo, ninkaa xoog badan hortaayuu xanaaqaayaa la dhah. Ninkaa xoog badan, nin baa hadda halkaa soo fadhiisto, wuxuu yidhi Puntland kama maaranto Dhulbahantoo, difaac bay ka rabtaa. Qatar yaa difaaca? Dowladda Qatar oo adduunka ugu qanisan yaa difaaca? Ciidan ay qoratay baa difaaca.
Jamaal, anaa igu xijinaya.
Baarlamaan baa laga hadlay. Sug, moodka iga gal. Baarlamaan baa laga hadlay iyo xildhibaanay Puntland ka rabtaa Qaatumo. Xildhibaanka lacaguu joogaa, kan Hawiyaha la gadanaya, ka Digil iyo Miriflaha la gadanaya, ka Daaroodkaa la gadanaya, ka 4.5 kaa la gadanaya. Xildhibaan lacag buu joogaa, askarina lacag buu joogaa, qofka mushaarka siiya baa qoranaya. Meesha la dhahaayo Garoowe, ninka dhan oo tababar ciidamada asluubta, nin Jareer Weyne ah waa lacaguu ku shaqeeyaa. Lacag haddaa haysatid waxba uma baahnid. Annaga lambar one maxaa noo ah Puntland, lambar 2 waxaa noo ah Puntland, lambar 3 waxaa noo ah Puntland, lambar 4 waxaa noo ah Madaxweyne Deni, lambar 5 waxaa noo ah danaha Puntland. Hartina ma naqaano, Daaroodna ma naqaano, qabiilna ma naqaano. Weligoodna Daarood isku duruuf ma noqonin, weligoodna Harti isku duruuf ma noqonin noloshooda. Harti hadday israbaan, 78 waxay 98-dii bay Puntland wada dhisteen, maxay u wada joogi waayeen? Hartiga la sheegaya hadday israbaan isjecel yihiin, 98-dii bay Puntland wada dhisteene, maxay Puntlandtooda u joogi waayeen? Nimanka Garxajiska la dhaho sanad iyo 2 bilood waa nimanka ugu tirada badan oo degan Isaaqa ah. Sanad iyo 2 bilood buu Cabdiraxmaan Tuur ka talinaya. Nin Tuurli noo talin maayaa lagu yiri, xukunkiina waa laga ilaaliyey. Waana ninka ugu nimanka uguna dhulka badan, SNMna ahaan jiri, uguna dhaqaalaha badan, difaacana meesha la leeyahay Somaliland. Weli ma aragtay nin Isaaqoo cararaya oo Garxajisa oo soo cararaya oo dhahayo walaalkay wuu i ciilayo, waxba iima ogolo oo nimankan waxba ima siinayaanoo waxaan usoo socdaa Daarood baan rabaa? Ilaan Sool Sanaag bay degan yihiin nimanka Garxajiska la dhehe. Nin Garxajis oo cararaya oo Harti wax ku darsanaya weligiin ma aragteen oo ka cararaya Isaaq? Indhihiina ma saartay? Way Dhulbahanta nooga carareen. Annaga maxaan ku samaynay? Nacayb Ma Jeerteen bay Dhulbahanta Puntland uga baxeen. Wax kaloo lagu sameeyey ma laha. Xildhibaanadii maalintii ay keensadeen gobolka Sool iyo meesha la leeyahay Buuhoodle ilaa hadda way haystaan. Shaqaalahoodii madanigaa way haystaan, saraakiishoodii way haystaan, wasiiradoodii way haystaan. Nacayb Ma Jeerteen bay Dhulbahanta intay u carareen ay Isaaq ugu galeen, annagoo og inay wiilasheena dhabarka ka wada toogteen, annagoo og inayna dhibaateeyeen, annagoo og raggeennu inuu ku maqan yahay, annagoo og xumaanteena, haddana waxaan dhahan hallaan dheereeyaan oo ha noolaadaan. Oo inta gabadh Dhulbahantaa la ciili lahaa oo nin Isaaqa eryan lahaa, adiga waxaa doontid qab. Akhlaaq xumaa TikTokna loola yimid. Annagoo dagaal ku jirno oo sirinta fadhinaa ogeyna, goorna lagu soo jeestay ma ogeyn. Madaxweyne Deni iyo Muuse Biixi baa la kala garan waaye, Isaaq iyo Majeerteen baa la kala garan waaye, Puntland iyo Somaliland baa la kala garan waaye. Qolol baa la furtay. Qabqabta, qaqabta, qaqabta, qaqabta Puntland, qaqabta Maxamuud Saleebaan, qaqabta, qaqabta, qaqabta.
Faisa, hadda soo gaabi Walaale, soo gaabi.
Maya, waan kuu soo gaabina. Marka waxa weeye in adeer islaamaha kala cararayo oo dhahayo noloshay failure ku noqdeen gabdhahan, annagaa idinka nolol qurux badan, idinkana qiimo badan, idinkana Puntland darsan, idinkana Puntland darsan. Weligeenna aan Puntland waxaan ahayn aanan maqal, aragna, aqooninna, qabiilla shaqo aan ku lahayn.
Eeda soo gaabi hadde, waa khudba.
Moodka in adeero sug, caawo dhanaa idin dhegaysanaaye walaale.
Hadday noo soo kofi dad badatay badatay baa saaran.
Dhegayso. May aan maya, hadalka dhamaysto dadkiina ma aqaan, dhegaysta.
Ha dhameeso, ha dhameeso.
Dhegayso marka.
Dhegeysta walaalayaal, ku ixtiraama.
In adeer dhegayso, adiga hadduu wiil kaa dhintay Dhulbahanta ah, aniguna mid Puntland iga dhintay, aniguna wiil Puntland iga dhintay, hadduu oo iiga dhintay Puntland gudaheeda oo duur iiga dhintay oo iiga rafaado oo iiga silca, Puntlandna bulaash laguma helin, qabiilna annaga ma naqaan sideedaba. Marka waa idinsii salaamaya. Islaamaha nacaynaya oo ku haaya dad noloshii ka dhacay, annagaa idinka nolol qurux badan, la'ana qadiyad baan leenahay Puntland la dhaho, idinkana nolol qurux badanin, Idinkana arag qurux badanin, idinkana fiicanin, lacagna kuma raadina, dhaqaalana kuma raadina. Qadi walaala, muudka gal horta, ha soo boodina. Wiil baa qolka maamulanaya, maxaad ku haya?
Axmed oo isku xishood gabadhu hadda.
Muudka iga gal, dhagayso. Wiilka buuraha Galgala joogo Puntlandta ah iyo ka Mudug salkeeda jooga, difaac Puntland buu u jooga. Annagana TikTok difaac Puntland u joogna. Waana mahadsantii, yaana nalagu xadgudbin. Jamaalo, waa kula hadlaaya.
Waayahay, inoo soo.
Alo, salaamu calaykum. Nin ragoo la hadli karaa gabadhaa ma jirto. Anaa ku xigsanaya, Jamaal.
Waayahay.
Horta dhegeysta.
Waxay noqonaysaa labadiina isu jawaabaya caawa.
Maya, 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 cay ma jirto.
Ii jawaabi kara male, Jamaal, adaa kula hadlay.
Cay ma jirto, laakiin fikirkayga hadlaya.
Aniga naag iima jawaabi karto.
Cay ma jirto. Listen, Jamaal. Cay ma jirto, laakiin
Aniga naag ma ii jawaabi karto, Jamaal. Ani qof uma jawaabin.
Shut the hell up, I'm talking.
Kale aragtideeda.
Aniga maya, qof iima jawaabi karo.
Aragtideeda hadlaya.
Sideedaba qofna iima jawaabi karo. Aniga qadiyadaydaan ka hadlay.
Dadka aniga fartaa.
Waayahay.
Anigu qadiyadaydaan ka hadlay. Anigu qadiyadaydaan ka hadlay. Naag ii jawaabi kartana malaha. Aniga aragtidayda iyo qadiyadayda iyo Puntlandnimadaydan ka hadlay.
Intaan
Dhegayso.
Aniga hadda waxaan ku yiri kugu xushmeynaya.
Anigu aragtideeda ha cabirta, laakiin aniga iima jawaabi karto.
Naa waa kuu jawaabaya, dhegeyso.
Aragtideeda ha cabirta, laakiin iima jawaabi karto.
Waa kuu jawaabaya, waan kuu jawaabaya.
Ma ii jawaabi kartid, kelmadna iima dalaci kartid.
Let me see you.
Kelmad iima dalaci karto, mana ii jawaabi karto. Aniga aragtidayda iyo fikirkaygaan ka hadlay.
Ma jeerteeno nama.
Majeerteen maxaa la dhahnaya? Anigu Puntland baan aqaanaa, majeerteenka aa sheegaysa ma aqaan.
Anaa majeerteena, nama beerlaxawsatid.
Maxaa la dhahnaya?
International munaafaqad.
Harti maxaa la dhahaa? Harti maxaa la dhahnaya? Harti maxaa la dhahaa?
Naacayaa munaafaqad.
Harti maxaa la dhahaa? Harti maxaa la dhahaa?
Oo waagu markuu baryo iyo gabalku markuu dhaco.
Ani ima caay, Jamaal, qolkaaga laiguma caayi karo. Jamaal, qolkaaga laiguma caayi karo.
Habeen iyo maalin ku raranta hal reer.
Jamaal, qolkaaga ma la igu caayi karo, la iguma xadgudbi karo, ma la igu caayi karo.
Munaafaq.
Jamaal, ani qolkaaga ma la igu caayi karo.
Bini'aadamku waxa fiican inuu tixgelin leeyahay baa fiican. Bini'aadamku inuu tixgelin leeyahay baa fiican. Bal fiiri, Faa'iso ima tixgelinayso, Ilaabsan ima tixgelinayso. Bini'aadamka haddaanan ku tixgelina waa mucjiso weeye, waa dhibaato, waa dhibaato. Waan tixgelinayaa, anigu waa qiimeynayaa, anigii qiimeyn mayaan. Gabdhihii marka waxay doonayaan sidee bay yeelayaan haddii iyagii aan doonay dadka inay tixgeliyaan? Dee maxaa xal noqonaya marka? Mideeda labaad, qof kasta oo aan Dhulbahanti ahayn banaanka ha dego, banaanka ha dego, doodu ma khusayso. Gabarina iyay igu soo qabsan, iyay igu soo qabsan gabarina.
Jamaal, ma maqashaa?
Haa.
Inaad horta Faa'iisa waa gabar sharaf leh, waxyaalo dhaliilo badan oo saxsanna way soo jeedisay. Anoo nin Dhulbahanto reer SSC Khaatumo, waxaa khalad ah rag u soo baxbaxsanaya in gabadhaas u jawaabaan oo caayaan oo aflagaadeeyaan, waana khalad. Gabdhaha sharafta leh ee reer Puntland iyo gabdhaha sharafta leh ee reer SSC Khaatumo hadday iscaayayaan iyo hadday wada doodayaan iyo hadday wada goosgoosanayaan, waa mid ayaga ka dhexaysa. Raggan la hadlay anigu.
Ilaabsanay walaal, soo qabso.
Raggow, isku xishooda.
Aragti maahayna, mayg bay isla qaadanaysaan adiga gabadha tani, dooduna maba ahayn.
Labada gabdhoodna Inaadeer soo celiyo, labada gabdhood ha soo celiyo, waanu wada dhegaysan karnaa labada gabdhood hadday wada
Waxay ila aadeen.
Asalaamu calaykum.
sheekaysanayaan.
Jamaalo walaal, inaan
War heedo hadalkaa dhamaysta, ii kaadi. Dadka maxay ahaayeen raggan wada
Ilaabsanay walaal, aragtidaada cabir oo soo noqotay walaal. Hadday midi tixgelin weyso, in miduun tixgeliso soo maaha.
Inaadeer gabdhuhu waa gabdho weeye. Hadday isku xanaaqeen oo meelo kale isku soo dagaaleen, Allahu aclam. Adigu sidii wacneed baa samaysayo, maadaamay wada aamisi waayeen, si baasha usii fool xumaanin baa hoos geysay. Haddaad soo qabanaysin, ikhtiyaar baad u leedahay oo mute-ka intay galaan hadhowtana si u wada sheekaysanayaan.
Bini'aadamku waxa fiican inuu qofka qofka kale tixgeliyo waa fiican. Qol intaas ummadda dhegaysanayso.
In la In la istixgeliyaa wanaagsan, waa runtaa. Faa'iisana soo qabo, Edebsana soo qabo, waa gabdho walaala ah, way wada sheekaysanayaan, ayagaas fahmaya. Laakiin ninkan Axmed ugu qoran mute-ka iga saar. Gabdho walaala ah, way wada sheekaysanayaan, ayagaas. Maxaa khaldan dadka? Maxay ahaayeen dadka kasoo dhexgelaya?
Bini'aadamku waxa fiican qofka qofka kale inuu tixgeliyo wixii dadka iyaga ka dhaxeeya.
Yonis mute-ka gal.
Ciyaabsana walaal, soo dhowow.
Inaadeer bal Faa'iisana soo celiy, Yonis
Fiir Jamaal, ani cidna ma caayi lahayn, gabadhaan uma soconin, laakiin ra'yigaygaan ka hadlayay sida dadka kale ra'yigooda uga hadlayaan.
Yonis oo hadda soo gashay bal
Nooga baxa nimankiina hadlayaa maanta dhan baad hadlaysaan.
Waraa Kelmadda siinayo ninkaasaan wax weydiinaya.
Maxaa anoo hadlin oo Edebsan oo hadlin iyo anoo hadlin ba soo gashay?
Muudgal dhegeysta.
Yonis oo bal mute-ka gal. Edebsan ha hadashay.
Oh my God, too much headache.
Yonisow, waryaa Yonis.
Ku soco, Edebsanay.
Adeerow, muudgal gacalow.
Horta dhagaysta, anigu general baan ka hadlaya.
Walaal.
Qoftaan anigu maba u soconinba, iyada ay horbooday. Haddana generaalkaygaan ku soconaya. Dhagaysta, fiiriya, waxaa idiin sheegayaa dadkan Iyagaa isla dhashay la leeyahay.
Faisana soo qaba.
Waa rufaysadaad maahna, naga aamura hadal badana.
War waa soo qabtay Faiso, ma joogto. Waa soo qabtay, waa soo qabtay, ma joogto.
Hartigan wada leefleefkan ku nacay. Dhegayso,